Ardada dhalinyarada ee ka soo baxda jaamacadaha waanu shaqaaleysiinaa. Sanadkiiba waxaanu qaadanaa shaqaale aanu ku talagalno inaanu ku dhiirigelino oo waddankooda ay ku jeclaadaan dhalinyaradu. Sidoo kale jaamacaddan culumta badda ee Berbera iyana qeyb weyn oo laxaadle ayaanu siinaa, oo taakule weyn baanu siinaa, oo dhiirigelin baanu siinaa, oo tababar baanu siinaa, oo ilaa xad maraakiibtaanu keennaa si ay practice u sameeyaan waxyaabaha ay baranayaan. Marka sanadkii walba way noo qorshaysantahay inaanu arday badan qaadano oo waddanka populationkiisuna marba wuu sii badanayaa. Annaguna waxaanu ku talagalnaa inaanu shaqadana kordhino oo ballaarino, shaqaalahana kordhisno oo dhallinyarada jaamacadaha kasoo baxday qaadano.
Jaamac marafgeega degada weyn ee magaalada Berbera, waxaad arkaysaa daawadayaal tadawurka iyo dadaalka ka socda.
Waanu ku tala jirnaa. Annagoo arkaysaano horumarka aanu wadno iyo ballaarinta dekedda aanu wadno. Waxa aanu u samaynaynaa tadawurkaa iyo horumarkaa waxa weeye dee waa dhallinyarada wax baranaysa. Iyagaanu ballaarinaynaa, iyagaanu doonaynaa markay jaamacadaha ka soo baxaan inay ka shaqeeyaan, inaanay tahriib iyo wax naftooda haligayay gelin. Sababtaanu ballaarinaa sababtaasaa u weyn. Kolleybana dee way iska jirtaayoo sharciga waa la marinayaayo, shaqo kastoo soo baxdood kolleyba waa loo tartamayaa. Ninkii aqoontiisa soo saartay baana ku soo baxaya. Marka qorshaha ballaarinta waxaa noo qorshaysan inaanu mar walba wax ku darno dekedda ayaa noo qorshaysan, mar walbana waanu wadnaa. Qaybtan waa ilaa iyo haamaha aad arkayso intii Somaliland, waa dekedda Somaliland. Qaybihii horena waxay ahayd qaybtii Ruushka iyo qaybtii Maraykanka. Qaybtan waxaa la yidhaha Somaliland Port. Marka kolley horumarku wuu noo socdaayo, guryaha waa duminaynaa, deyrkaana waanu isku soo furaynaa, albaabka laga galaya halkan baanu isku subaynaa. Horumarkaygu wuu soconaya, xagga dambe qudheeda wuu nooga soconaya, waanu ka bilaabaynaa horumarka iyo ballaarinta dekedda.